Xashiish baa lagu gubtay. Yaade meesha xashiish baa lagu gubay, xashiishkiibaa la lacagaynayo, ciri laga iibinayaa. Odayga horta waa fahmayo, sirdoonkiisu wacan buu shaqaynayaa, odayga sirdoonkiisu wacan buu shaqaynayaayo, muu soo kicinba, saakuu yimi suu odhanaya waana ka xun, halkaasuu garhkaystaa taabanaya, waa ogya meesha waxa yaala fajida taallo, wuu ogyi, sirdoonkiisa waa shaqaynaya. Ya cid soo gurmatay baan jirin, hurdada kama soo kicin, uma ay masaaka 10-kii 11-kii buu yimi. Sababtaa wuu ogaa daxashi meesha la raraya la gubaya inay tahay, lagu warkaba waa lahayay. Markaad alaab guraysid habeenkii guray, habeenkii guri jireen, habeenkii bay guri jireen. Markaysaan guryihii meesha hantidu inii taalo dabku gaadhin ayaa la baktiyey inta, laakiin rifta haya dabku cid way iska ag taagnaayeen oo in qoslaysa, in daawanaysa, in meelaha qiiqa isku sawiraysa. Mee iligii booheen dhex gala ee dabku saa u leefay, mee hasaamihii suuqii gubta waahen lahaa, ma aragteen? Waa xashiish, xashiish baa lagu leybinaya. Waa reerku muxuu ilbaxa yaa adaa yaabina. Soo dhawow, ku soo dhawow xashiishka lagu sawiraya dadka.
War inaan aad baan Maxamed ku salaamaya. Inaad horta anigu war xaqiiqa baan ku hayaa, haddama fahanti. Ninka la idhaa waxa weeye, ninka waxa weeye taliyaha ciidamada debdebiska. Ninkaasi inaadeer waxa weeye waa ninka dabkan ka dambeeyey. Waxaan la xidhiidhay weliba dee waxa weeye anigu iska hadli maayo, nin weyn baa lahaa, waxa weeye siyaasiyo, waxa weeye xogo badan haya. Saraakiil hore oo waxa weeye taliyayaal hore ahaa oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxa weeye debdebiska ka mid ahaa ayaan waxa weeye live ula xidhiidhay. Iminka waxa weeye waxay doonayaan inay iyaguna ka hadlaan oo ay Facebooka anaa waxa weeye soo qabanaya. Anaa qolkaaga kuu keenaya.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco. Haye.
Waxa weeye ninka taliyaha hore ahaa waa taliyihii waxa weeye debdemiska ee waxa weeye Burco ee xilka looga qaaday waxa weeye
Kii yaraa waan garanaya, kii yaraa waan garanaya.
Haa, waa nin musacara waxa weeye maxaad wadani u taageertaba xilka looga qaaday.
Waan garanaya, waan garanaya, waan garanaya.
Nimankaas iyo niman kaloo waxa weeye badan ayaana ku garanaya oo waxa weeye filimkanba waxa weeye fahansan oo la xidhiidhay oo si hoose ula xidhiidhay. Waxa weeye ninkaasi waa dabka, bal ka warrama dabka inta la baktiyey, odaygii inta madaxa laga dhukuday, afar islaamoodoo yarna la yidhi ninkani madaxweyne, ninkan waa nin shaqadiisa ka soo baxaya, madaxweyne nooda ba filimka ka warrama, ilaah baa idinku dhariyey.
Waka waka.
Eeg, inta loo socday wax kale maaha.
Waka.
Isaguna waa kaas intuu soo baxay ilaa filimkan waa film laslooga iyo afar islaamood oo yaryaroo waxa weeye yaro duruufeydaysan oo waxa weeye loo soo geliyey shalmad yaroo waxa weeye caataa, markaasaa lagu yiri saas ku qiiraysii, tallaabada saa u gal. Wixii waan fahansanay, wixii waan fahansanay walaalayaal. Anagu waxaanu nahay Garxajis, nahay cid Khiyaamaysaa ma jirto.
Hadegi, hadegi. Waa gaan kosow inaad hadigida joog, aan hadalkan ku jira adaa ku xigay.
Haa, marka waxa weeye
Ma degiye.
Muudna
Muud saarniyo meesha muudkaan soo baxayn.
Aamus, waa caadi.
Inaad waxa weeye
Ah, moqolkaaga miyaa?
Ma uu leeyahay?
War waxaad
Laakiin adaa ku siraya, adaaba ku xigay.
War waxaad samaysaa dushaada gacanta ku dhufo dabadeeto soo baxaya.
Saasaa lagu Xagga sare. Haye, siida ku sii.
Haa, marka waxa weeye afar islaamood oo yarar oo iska dhigaya waxa weeye inay xabuub yax ka gubatay. Ayaa waxa weeye nimankan maca waxay leeyihiin niman saxafiyiina oo kuwiina 100% dhaama oo waxa weeye qabiilaysta ayay leeyihiin oo lagu darsaday waxa weeye saxafiyiinta. Hadda ma fahanti? Waxa weeye islaami yaraaye waxa weeye lasoo karaystay ee isla ogaayeen ayaa kolba sawirka lagu qabanaya.
Markii Berigii weytana Muuse meelaha uga ooyi jiray waa habkii.
Eeg, dhegeysadee, kolba waxa weeye islaan yaro eeg loo soo xidhay shalmad yaro beri hore aan sidii islaan baa ka dhimatay ilka dheera, aad ma fahanti, oo lagu yiri isqiiraysii ayaa Kamarada la dhacaya bob, kamarada la dhacaya bob, kamarada la dhacaya bob, aad ma fahanti?
Shaashada garaaca. Waka.
Wixii waa la wixii weeg, laakiin reerkani waxa weeye maskaxda kamay korin. 2025 baa la maraya, reer Hawd baanu nahay. Nimanka meesha haysta maanta waa reer Hawd, adama fahanti? Waxa weeye iska daayay quraanjada bartay habeenkii seexatay iyo bartay kasoo toostaanu garanayna. Cidna dhacaysa, cid waxa weeye isha isqabanaysa, wallaahi wabilaahi watallaahi ma jirto. Waxa weeye ama isguba ama waxa weeye isnoolaya, idinka idin taallaa. Nimanka meesha haysta maanta waxa weeye waa adeega.
Waxaa Kii tuugahay meelaha ka ooyi jire.
Sakriye Saajin.
Waa kan xuma sakriija waana hooyadaa iyo kii waa kii meelaha ka ooyi jire. Wax walba inuu isku sawiro jecel yahay, wax walba inuu isku sawiro ayuu jecel yahay. Ya kii yaraa wax walba isku sawiri jiray Halkaasaa tegay qori soo qaata, isku sawir aday, isku sawir, sawir buu la nooliyey. Ya maxaa xishoodkee kaa galay?
Waxa weeye kor ugu bax.
Sawirun baad Been sawirun baad isku baahinaysaa, isku sawiraysaa. Sii daa inaad radaa yaabino naga tag wey.
Ha, waxa weeye kor ugu bax. Waxa weeye ninkaasi waxa weeye waa ninkii qabiilka 36 arday baan garo, waa ninkii 37 arday naga dhiga habar noose inoo keenay. Aad baan u salaamayna.
Akhlaaqda xun waa wixii akhlaaqda xuma. Sii daa.
Aad baan u salaamayna lejankaas. Waxa weeye waa lejan dhalay, meeshu doona waxa maree.
Laakiin Maxamed, waxaa la yidhi malaasabtii adigu jimciga, khamiistii waxay tahay hadaad islaan meesha ku ganacsato, caano iyo wax ku iibiso iyo maryo iyo wax ka haysata, ayaa meesha nin bay ka kiraysatay dabakaayada yar meesha ku taalla. Dabadna wiil waxay meesha shaqaan ka qabanayaaye ka bax hooyo, meesha maxaad ka qabanaysaa? Way iska wacan tahay. Markaasuu hawl baa laga qabanayaa. Markaasay tiri, waayahe, jimcahaan kaga guuraya, haddaad doontana gubo.
Haad waka haa.
Haddaad doontana gubo. Dabeedna islaantii ayaa guurtay oo adigu meel heshay. Dabeedna waxaa la yidhi loo sheegay, markaasaa la yidhi xalay baa waxaa la yidhi meeshii la gubay. Markaasaa la yidhi, maxaa laga gubaabay? Waaba ka guuraybe, sotii maxaa ka guuray? Maa intay gubatay waaba ka guuray, waxay guuray sandaqadiye. Marka meesha waa loogu talagalay ee qarash baa galay. Midda kale, Maxamedow, ku darso oo meesha carwooyinkii hore, carwadii hore gubatay, hantidii loo ofargareeye, loo soo saaray ee loo ururiyey ee lagu dhisay, tii oo kalea mid kasta oo dukaan haystaa doonaya. Dadkana imika waxa ku yaraaday iimaankii baa yaraaday. Haddii qof laba naagood guursado, labuu nin hooseeyaa guursaday yani.
De maya, midda kale waa reer challenge ku jiro oo doonaya wax kaste ina Ciro oo magaraasa wixii Muuse soo maray telefoonadiisu keentay ina Ciro ku challenge gareeyaan bay wadaan. Sii daa.
Hadiyo midda kale, siyaasadii inaan imika ololihii dhammaa.
Marka ma dhaqaalay ku doonaya baad leedahay, Maxamed, ma dhaqaalay ku rabaan?
Dhaqaale ku doonayaan haa. Marka meereed kaa kacdo dee inaad lacag heshaa waad jeceshay, lawa kaa kacdee. Dabeetana maxaa lagu helaya suuqaa? Meeshaa dhan wax lagu iibin jiray horta meesha mayda arag. Horta muus baa lagu iibin jiray meesha, muus baa sidaa Ninkii arkay baa.
Dhegeysta. War inaadan meesha eeg, Maxamedow, meeshu dhaqaale maaha. War nin baa doonaya in xilka loo daayo.
Haa.
Salaamo soo fariistay.
Taasina waa mid uu ku hoos jirtayo markay leeyihiin madaxweyne noo daa odagii raxme dusha madowle, markay leeyihiin meherantiina waa lacag way naga gubatay leeyihiin.
Hadda ninka ayaga waxa weeye waxaan idinku dhaaranayaa suuqa wahay markuu gubanayay, iyadoo waxa weeye baabuurtii dabdemiska halkaa yaalaan ayuu wallaahi ninkani waxa weeye dhalinyarada yarara waxa weeye dabdemiska baabuurta wataa iyo waxa weeye ciidanku waxay lahaayeen amar ma qabno, waxa weeye inuu dabkaan damino. Hadda ka warama.
Haye, midda kaleeto dee dabku aad bu umuu guban markiiba waa la baktiyey, ma ogtay? Midda kaleeto isbihin badan baa ku jirtay meesha.
Inaadan dhegeyso, picture baa la rabay. Picturekii ninkan uu qaatay madaxweyne ninkan noodaa, ninkan wallaahi la'aantii waxa weeye Hargeysa may dhaqaaqdeen, maasha Allah, kugu maalnay taliya, kugu maalnay.
Marka ninkaasi waa kee? Ma Sawaaxili ba?
Waa taliyaha.
Waa ka eygaa weyn ee qabyaaladaystaha.
Waa taliyahan Waxa weeye dabdemiska haysta ee waxa weeye inaadan war waxaan kuu garanay mataqaanaa dhalinyaro badan oo waxa weeye taliyayaal ahaa oo maanta waxa weeye ee saddex
Qabyaaladaystaha ee eyga
Niyo ay maxaa taliyayaashu maxaynu kula yaabay? Ninkii Cirra waxba bedelinay. Iminka Ciro sidii uu qabsaday waa waxba isbedelo muu samayn, ma ogtay? Xilalkii weligood.
Ma 2 bilood buu ku bedelayaa? Maxaa ka doonaysa inuu ku bedelo?
Inaadan kuu sheegaya
Waqti bay qaadanaysaa dee. Waxaan eeg inaad la iska bedeli maayo. Ciro waa nin degan, waa nin qunyar socda, maaha qabta.
Reerkana lacag waa nin deganoo lacag buu soo qaato, dhagxaantii Muuse qaadan jirayna muusii qaadanaya, uu soo kilomitir.
Taageeruu helayaa.
Ka ugu yar 20,000 buu sheeganaya, waa sheegtay. Ka ugu yar 20,000 buu sheeganaya.
Oo imika markaa intii yaraydu gubatay ma faylal bay soo qaateen miyaa wixii?
Wuxuu bedelayo waa wax saxa. Wuxuu ku bedelayaa qof muhiimad u leh meeshan oo kor u soo qaadayo. Qof lacag ku qaadanaya geyn maayo. Idan wuxuu geynayaa nin wuxuu magacaabo xilkan ka soo bixi karaa. Eeg mas'uul imika jalanka ciidanka u magacaabaya, la tashi buu samaynayaa. Ninkani waa nin indangarada, imagination buu samaynayaa. Isagaa interview la yeelanaya, isagaa wada hadal la hordhigaya, isagaa qoraal la hordhigaya. Sidaa hadday saa noqoto saad u qabanaysaa, sidaas sidaad u maaraynaysaa, sidaasay ku doonto saad uga baxaysaa, haddii taasi ka hor timaado saad u baxaysaa.
Yacni waxbuu soo hordhigayaa nin aanu tasti ka qaadin, oo wuxuu leeyahay rag la taliyayaala, rag egasbeeda oo interview ka